Banaanbaxyo iyo dagaallo isbabar socda oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka dambeeyey kadib markii la xiray Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa warbixintani waxaa goor dhoweed inooga soo diray waryaheena magaaladaasi inooga soo warama, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee nabad sugidda jooga magaalada Baydhabo iyo ciidamada ilaalada oo ah musharax Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Iska horimaadkaasi oo ka dambeeyay kadib markii ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen musharax Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, waxaana inta la xaqiijiyay iska horimaadkaasi ay ku dhimatay 8 ruux, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Kadib magaalada Baydhabo waxay noqotay mid jawigeeda uu isbedelo, waxaana meelo kala duwan ee magaalada ka mid ah ka dhacaya banaanbaxyo, iyadoona shacabka magaalada Baydhabo ay ku gubayaan wadooyinka waaweyn taageera. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo aan mikrofanka la dhex qaaday ayaa eedeymo u jeedinaya dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan xarigga loo geystay musharax Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur.
Anoo reer Baydhabo ee geek maraay walaalna nisamay wal wiin dhibaato wiin ayaa nisamay maraay. Markii hore ciidamada la hadiray, ciidamadan waa la handiray maraay, nabada dhaliyaa laay wali lan sameey inti shacabki maraay guryo korjool la fuulo maraay un leetan shacabkeena badani bilaaw, laakiin ka dhaaradaana heliyeynin haay wadanka wala siin qoda lahaynana unoo fiiriyaan hooglan oo kuweeda taasadir haweenkana maraay digil imirfaa ku jeedna maraay daraad Maxamed Mursal gudoomiye baarlamaan usoo ee maraay Farmaajo minka oodadi usoo minka oodadi yaa hatana maraay gobolka hatana ku guuri hoosa ku guuri hatana Mukhtaar Roobow bedel iyo hatana maraay habsi guri geekal noo kuweeli. Haddii un rahaween digil mirflen wali ballan qaadane anti Mukhtaar Roobow maraay la haysada ante min imaalan indagaalmaana.
Bismillahi rahmaan raxiim. Anoo leeraw magaaye Maxamed Eedin Eedan naanestayna lankasaw Termus. Haddii ana dhiibada fikradayka eedan afduubka geeka lankajaysidii magaalada Baydhabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, eed iyo eed aan ku xugna haddii uuna ana shacabka oo Koonfur Galbeed oo isku duuban dhammaantiyo, waana raallama ku nagadaana haddii Ilaahay ka raalla nagada. Arrintaasi arrin eed iyo eed unan ku xugnu, taas dartiya dareenka noo muujiyahayna arrintiyeeda ee dowladda federaalka. Haddii shacabkii insheegadiya taageerayena, runtii jawaab degdega waan ku baahagna inay sheekhaas xorriyadiis lahagnago on baahagna ilaa Sheekh Mukhtaar Roobow xorriyadiis laku siina marna maraala nagadaana.
Iminka magaalada Baydhabo xaaladeed waa mid aad u degan, walow aanan jirin wax dhaqdhaqaaq oo ku aadan dhanka ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka. Weli waxaa laga dareemayaa magaalada xiisad colaadeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.